Socdeen dad xun iyo dad fiican meeshan way ku jiraan. TikTokana waa iska waalan yahay, barnaamijka iska badan ay ku wax fahansanayna iska dhex yaacayaan. Aqoontii dadka ku yar, qof kasta TikTok iska samaystay. Marka waa kaasaa walaalkayo, nin wanaagsanaa tahay, dadka iskama qarin, dadkii dad aa iska qarinsa ma tihid. Halkaas usoo fadhiisatay, wejigaaga meeshaa soo saartay, nin isqarinaya ma tihid oo hoos ku gambanaya. Magacaagaa wadataa, wejigaagaa wadataa, waa lagu daawanayaa, TV camal lagu fiirsanaya, hadalkaagaa la dhuuxaya. Nin how hore u socon kule walaalkayo. Intaas aniga arrinteeda soo masirkay soo gudbinaya waa intaas.
Iga raali noqo Abudujaana, leena iisoo galay. Dadkan waa another number inaan suubsado waay, mar dhow wax kale iska tuuraa. Maya, ani waxaan dhahay Abudujaana, wiilka haddii meeshaan Canada ani waan aqaanaa, ma garate? Every timena waa la hadlaa dad badan oo Soomaali oo meesha waxaa joogta, xataa dadka Soomaalida xataa guryaha aan kusoo dhaweynin, ma fahante? Wiilka marka waxaa waaye in guri hadduusan haysanin waa in meel loo diyaariyaa. Ha, aniga all my family xagga qaar cousin-adeeda way wada buuxaan. Gabar kaloo maasha Allah communityga oo ka shaqeysan oo aan aqaanaa, laakiin waa in wiilka meel qasab loo waxeeyaa. It doesn't matter haddii xataa meel loo ijaari karo, laakiin waxaa ka wadaa waa in guri lagu hubsadaa. Ma ahayn masaajidaa la geenayaa? Masaajidka intay geenayaan meeshaas haddii meel laisgeenayo, dadka qaarkooda Soomaali waxaad arkaysaa Soomaalihii kale aan soo dhaweysanaynin. Meeqaan aqaanaa ani oo guri xataan loo fureynin oo qofkii Soomaaliga qof kale ma caawinayo. Marka waa in meel wiilka lagu hubsado waaye oo guri dad inta goortuu baxayna ila soo socodsiiye, aniga ila soo socodsiiye wax walba sidaan insha Allah aan ula sii hadlo oo meel oo loo dejiyo, ma fahanti wiilka? Marka insha Allah arintaas, laakiin haddii la dhaho masaajida la geenaa, ani arintaas uma bogin. Aniga haddaa kuu sheegayaa, Soomaalida meesha joogta qaar isma soo dhaweystaan.
Asalaamu calaykum. May maqashaa, brother?
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Aad iyo aad niyo horta maasha Allah, dadkoo dhan horta inay congratulations la dhahaa waay ninkan iyo inta caawisayba. Dadka Soomaalida saas iyo saas qofna yuu dhihin, qof walba Soomaaliya tahay. Dadka oo dhan perfect ma ahaanayaan. Marka meel fiicanaa soo gaarsiisay. Aniga hadda waxay la tahay niyahow ninkan confidencegiisa in la dhiso, kartidaada la soo bax la dhaho. Meesha markuu tago gabar maaha ninkan, raga waaye. Annaga dhan sidiisa camal ah waddankan ku nimid qaxooti ahaan. Marka Canadana waxay leedahay mataqaanaa institutions qaas ah oo social services oo kale, housing authorities, waxyaabaha jira. Marka waxaa dhici karta haddii keeskiisii historyga noloshiisa uu gadaal u soo bandhigo waxyaabaha yani negligencyga ku dhacay isagoo yar, maadaama Canada uu ka tegay, inay u sameeyaan restitution oo mataqaanaa for lost time, waxyaabihii noloshiisa maadaama Canada uu ka tegay inay wax badan qofkaas muudgal. Marka niyow maanta meesha hadda soo gaarsiisay dadkaasi dhammaantood kugu duceynayaan ka dhaba. Kullina waxaa la rabaa qof kasta Soomaalida haddaa ka shakisaan meel ma gaarisa. Soomaali walaalihiina waaye. Dadka Soomaalida saan waa saan haddaa mar dhahdi shaydaanka kugu sii diraya. Dadkan waa iska buuq badan yihiin, laakiin waa dad qalbi fiican. Everyone is happy for this case and everyone that helped him. Wallahi alcadiim, waa waxaad samayseen waxyaabaha oo bini'aadanimada ugu fiican ay ka mid tahay. Marka hadda maxaa taagan? Yarka aniga magaciisa hadda ma garanaa, laakiin waa la socday maalintii kowar inta soo bandhigaya, dhegeysanaya ilaa hadda. Waxaa aniga aaminsanahay, Abdujana, waxa ugu muhiimsan qurbaha, especially Canada, dhalinyarada da'diisa ah, waxaa ka jirta gang life aa jira. Waxaa jira the high road oo qofka uu qaato oo ah inuu deganaan ku socdo. Is-ilaali marka lagu dhaho meeshaan oo kale, take care markay ku dhahaan, waxaa laga wadaa qof adag noqo. Qof adag noqo micnaheed ma aha be muscular oo feertami kara ma aha. Macnaha sharcigaaga ilaasho. The only thing he needs is his legal documents, warqadihiisa, documentiyadiisa, IDyadiisa, wixiisa. Waxaaba laga yaabaaba inuu shaqaysto nin meel adag ka imaado, Soomaaliya ka imaado waayo nin weyn isagoo ah. De way u fiicneed inuu waddanka ka maqnaado horta, laakiin hadda hadduu imaado, tallaabooyinka ugu horreeya aad kala talinaysaan ha noqoto, because annaga fiir, annagoo markaan imaanayna waxaana la siiyey waxa la dhaho orientation. Orientation maxaa waaye? Waa hanuunin nolosha waddanka ka jirta. Hadda in this time 2024, 2025 ka marka waxaa jira different type of orientation for our community Soomaali ahaan, because dadka qaaraan duurka galay gangs ah.
Oo lacag liligala sameeya, qoryo haysta, rasaas iibiya. Qaarna waxa waaye dhulkay galeen, drugs ay isticmaaleen. Qaar waxbay bartaan, struggle ay ku jiraan. So qofka inuu asaga yacni taayiradiisa noloshiisa, yacni gaari haddii 2025 haddii lagu siiyo uusan taayiro lahayn ma soconayo. Qofka waxa socodsiiya waa hamiga iyo confidencega waaye. In confidencega laga dhisaniyo meel ka soo baxa la dhaho, sheekadan caawintana hadda ha kugu ekaato. When it comes to Canada, wuxuu aadi karaa social serviceka iyo housing authorities ay leedahay Canada. Haddii casekiisa la sharaxo, waxaa dhici karto in si gooniya loo sameeyo, mataqaanaa, case worker oo si special ah lagu soo dhoweeyo. Waxaa ku soo xiga dee hadduu helo warqadihiisa, sharciyadiisa, inuu shaqo heli karo qofka, ma garata? Meel walba shaqo way jirtaa. Shaqo ma jirto waxaas laydin dhahayo waxba kama jiraan. Meel kasta shaqooyin way jiraan, haddee lacag yarta, haddee badantaaba. Marka gurina Soomaalida waxaa jiro dhalinyaro uu la degi karo iyo dhalinyaro hadduu la dego halis ah oo nolol kala gelinaya, ma garata, oo taabtiisal iyo kaniiniyo cuna iyo balaayo iyo wax daran oo dangerous ah, iyo kuwo caadi ah oo iska tukada, masaajidka ku xiro. Masaajidka lagu xiro hadal qaldan maaha runtii. Waxaa ay la tahay oo taasna in dhalinyaro ah waaye. Masaajidka looma tagaayo as a social service ah, laakiin waxaa loo tagaa inuu dad kula kulmo, a meeting place waaye. Dad badan oo fiican aa la kulmaysaa oo Ilaahay
Abo, walaal, ma rabi inaa like xumaan ii qaadatid, but respectfully, ya wiilkaanayti mar dhow uu soo geli rabaa. All of this, how do you prevent? Wax walba waa la prevent gareyn karaa, like ina laga hor yimaado soo ma aha? Suusan derbi jiif wiilkan u noqon oo homeless u noqon. Maanta what can we do? Waxaa tari karno waxa waaye lacag yara haddii I'm saying kuman bixiya waxaad awoodiin. Wiilkaas lambarkiisa hoosaa lagu qorayaa, ha loo diro. Waxa kan la yiraahdo gabar baa soo korta oo tiri familigayga masaajidka ku xiran, networks uu leeyahay. Gabadha way maqan tahay hadda, waxay la hadlaysaa walaalkeeda. Communitygaas baa la raadinayaa, ficilaa loo baahan yahay. Do you know what I mean? Like hadda all of this.
Exactly. Walaal, waxaa waa fiiri. In Canada, they have a lot of young people like your age or connected to the masjid that also work for social services, and some of them that own businesses. So basically, the masajid is not like it used to be when we were new in this country. Now people are like grounded in this land, you know that. Marka, he will have opportunities to meet people that he can explain his situation to. On the other hand, whoever is helping him right now financially, they can continue doing that. But it shouldn't be a permanent thing that he relies on. His confidence needs to be built.
Yes, of course, but that's the goal.
You know, his plan, you know, Biggest thing you can give him.
That's the end goal, soo maaha, abo? That's waaye.
Yeah, the end goal is like to give him a plan on how to live on his own independently. You know what I'm saying? That's what I'm talking about.
Yeah, no, I feel it, abo, macaan, fiiri, yeah.
In laga dhaadhiciyo. Suu ku noqon karo.
Just hear me out, yeah.
Ah.
Waxaas waa la og yahay, wiilkan wuu og yahay, abtiyaa la jooga oo qurbaha ka yimid diga e maanta oo dhanaa warkaas lagu dirkirinayaa. Hadda waxa fiican ina ficil la keeno. What can you help with, right? Adiga, are you Canadian? What can you help with, you know? That's what we need to do.
No, no,
Like everyone we're soo korayaan, and I don't want to say this. Like my mom always says, af seef baa leedahay, and I feel like idinka you Somalis ishiina badan, Ilaahay ha iga celiyo. But respectfully, waxa loo baahan yahay right now is in a ficil la keeno, bro.
No, no, no.
Like all of this chatting, every single Somali fob oo meeshan soo koray waxay dhaheen the same thing. Ha, adiga dadkaada ha ilaabi. Ma kula tahay wiil hooyadiisa saas nolosheeda tahay uu ka gubanayo inuu hooyadiisa ilaabayo?
Inaadeer, dadka inta badan way sameeyeen.
Edan waa lasoo koraa, ha saan ha noqoniyo, halkaas ha ka dhiciniyo, warbaba la gaarine.
Saaxiibka,
Haddaanan taas ka cabsanaysiin oo wadnaha farta ku haysiin, ficilka keena.
Nawaaley, anaa u sheegaya.
Ficilkaa joojinaya.
Walaalkay Waana waa lagala daalay wiilka, habeen walbaa la waaniyaa.
Ficilka fiiri.
Hadda wax meesha loo jooga.
Ah, wax yar kuu sheega. Hal mar, hal mar.
Hadda wax meesha loo jooga, baraada wuu bixi rabaa. Marka meesha gacan qabsi u baahan yahay, intaasaa lagu caawinaya.
Hal kelmadaa
Haddaa wax ku tari kartid ku tar, wixii waana waa la siiyey.
Waa ku tarayaa. Fiiri, aniga markuu bilowga ahaana waxaan bixin kara waa bixiyey. Waxay ahayd qol kale oo uu saarnaa, laakiin haddana ayadoo wax la bixinayo, mainly ninkan focuskiisa inuu noqdo to rely on himself in terms of finding a housing The program is the same as Europe. Sida hadda Ingiriiska, most of the Western countries, they have the same practice of social services. So guri wuu apply garaynayaa, laakiin hadduu ku daro, if he explains his situation, his particularly asaga vulnerabilitygiisa iyo waxyaabihii ku dhacay, that will give him more chance to get more help. Caawinaad badan uu heli karaa. Maaragtay, waana mahadsantihiin inaad everybody is doing good. Don't worry, wax walba hore u soconayaan.
Brother, waxa waaye qofku markuu cusub yahay, markuu meesha tago uu cusub yahay oo waxbana fara ku haynin.
Dhammaantiin ha is eedeynina, qofna qofka kale yuu liidin. Laakiin mid kale Abudajaana kuu sheegaa, hal midoo kale aan kugu darayaa waxay jirtaa. Walaalkay, wax yar sug, meeshaan aan ka tagaa networkiga halkaan ka cuno. It's a ghetto area, so let me move forward a little bit. Marka niyahow, midda ugu muhiimsan baa waxay tahay inaa maaragtay inaa u fiirsataan laftigiina, yacni ninka waa nin muslina, dadkaas hadduu dhex galo dhibaato ma ku noqonayso muslimiinta. Marka it's only gonna help. Waxa kalena waa la sameynayaa, saasna laisku caawiyo qof kasta. Ummadda waxaa waaye jaceylo Ilaahay dhex dhigaya, ma garateen? Marka waa mahadsantiin niyo, there's no problem, yeah.
Abti, are we up here for no reason?
Thank you.
Wax ma soo dhacdhacayaa at least? Because I feel like everyone's coming up, they're acting like they're doing something, and no one's doing nothing. Like, I know, so I understand.
Een, waa la sax waaye hadalka.
I understand, yeah. Somalida, like you lot feel like I'm being harsh, but I'm not. Wallahi billahi, I'm not being harsh. I just feel like everyone's coming up for saying stuff and then like no one's really, do you know what I mean? Inta qof oo kusoo celcelinaysa lambarkana waa loo jeedaa. Big you guys up, man. Because imagine everyone sending numbers for no reason.
No, way sameynayaan dadka, way sameynayaan inaa everybody will help. Numberka waa lagu soo tuurayaa. Dadka qaar waxay jecel yihiin inay ikhlaas ahaan ee waxooda ay secretly u caawiyaan. Ninkan dad badanaa horena u caawiyey, and there's nothing new that you can tell us, Mokta, in terms of helping him, but you just have to accept our opinion is sincere too. Daacaday naga tahay ma aha qofna.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Ah, saas waa dhacday.
Ani lama aha Soomaali xaasid ma aha. Idinkoo dhan waa dhaqmanaysiin and you lot are happy today.
Ah,
Waa ogahay. Ma idin oranayo like, oh, and you lot don't care.
ah,
I'm not evil, bro. I know Somali dhiig baa leedihiin. You know what I'm saying? Anaaba Soomaali ah. But I'm just saying, ka waran abooya adoo dhibaataysan oo waxaa kala yiraahdo intaasaad soo martay oo waalidkaada kaa maqan yahay oo aadan ogey meelaa ku sugan tahay, ma fahantay? Waa ogtahay qurbo anakaa degan, 100 baan is £10 camal waaye.
ah.
Dukaankaa galaysaa, lacagtaadii oo dhanaa dhamaatay. We live from paycheck to paycheck. Ka waran anaka oo intaasoo guryo haysano maanta? Imagine booskiisa gal oo dareen cidna adoodan haysan. Waa laguu sheegaa communitygaas u tag, kan u tag, kaas u tag, laakiin waa la ogyahay assalaamu calaykum maba la is yiraahdo no more. Muslimka markay is arkaan maba isa salaamaan no more. That's how stressed people are in the West.
Hello, salaamu calaykum.
Ah, no, hadda haddii Canada fiiri, if he meets the right people, waa la caawinayaa. Dad fiican oo waxaa jira oo dhalinyarada caawiya way jiraan. And insha Allah everything will be good. And numberkana waa qornay. We'll keep in touch, insha Allah. We'll do our share of the contribution.
Salaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ani waxaan ka soo hadlayaa Toronto, hooyo Toronto degana ahay. 35 sana Toronto deganahay. Wiilka Maxamedna wiil la egna waa haystaa aan dhalay. Marka aniga advice-kan siin lahaa Maxamed waxay tahay, hadduu Toronto imaado laba wax uun buu u baahan yahay reality. Wuxuu u baahan yahay shelter iyo social service. Labadaas qof hadduu arko ha ku dhego. Somali community aniga dad xun waay ma dhahayo, waa dad fiican, shaqaduna way usoo qabteen. Laakiin hadduu Toronto kasoo dego, Somali community aniga opinionkeyga uma baahno. Wuxuu u baahan yahay shelter iyo social service. Shelterkana waxa waaye meeshuu seexan lahaa iyo meeshuu degi lahaa. Social servicekana waxay ka caawinayaan Shelter ay usoo raadinayaan, ay geynayaan part time job ay geynayaan. Wuxuu u baahan yahay part time job iyo Somali community inuu ka dheeraado si uu catch up lifekiisa, siduu catch up u sameeyo oo wixii inta uu gafay, uu intaasoo sano wadanka ka maqnaa, ardayda dadkii ficiisa uu ka haray inuu gaaro. Marka sida kaliya uu ku gaari karo waxay tahay inuu Somali community ka dheeraado. Hadduu Toronto imaado ama Canada meeshay ahaataba, uma baahna Somali community. For example, waxaa jirta laba arin, winter iyo summer. Winterka waxaad u baahan tahay jacket, summerkan waxaa u baahan tahay t-shirt. Somali community ma xuma, laakiin Somali community Maxamed wuxuu u baahan yahay markuu Nairobi joogay, markuu Soomaali joogay. Laakiin hadduu Toronto imaado, uma baahna Somali community. Hadduu Somali community raacana, Maxamed aan
Wuu shaqaysanaa soo maaha? Isaga laftigiisa wuu shaqaysan karaa soo maaha? Markuu tago
shaqada yaa geynayo? Waa inuu dadka gaalada oo soo dhaweynayo.
Wuu helayaa, wuu Somali community.
Gaalada soo dhaweynayso. Aniga 35 sano
Gabadha hadashee.
Somali community ha laga fogeeyo dadka dhahayo.
Tiyo gabadha muudu
Dad raba ninkaan inay gaalnimo iyo waxaas geeyaan.
Gabadha ha hadashee, dhaaf adiga. Gabadha ha hadasho, qof walba asaa fikri iskale, fikirkeeda dhiibi.
Dadka qaar waxa waaye gaalada ah ninkaan
Hello.
I'm not
Ha dhiibata, laakiin ninkaan in la gaaleeyo iyo waxaas dad rabaa qolka soo waa ogahay.
Subxaan Allah, dad takfiirin. Hooyo weyn waaye.
Laakiin arrintaas ha ka yeeli saaxiib Abujaara.
Hooyo ku dhali karta waaye. Waryaa, waa edab daran tahay. Hooyo ku dhali karta waaye. Xishoodka Ilaahay kaa qaad. Sababta hooyada u gaaleynaysid waa maxay? Gaalnimada aad dadkana ku samaynaysiin, waryaaya, ma sahlana, ma sahlana, oo aakhiradiina aad seegaysiin. Cid kale aakhiradooda seegaysiin ma jirto.
Assalaamu calaykum.
Adoo af Ingiriis ku hadlayo oo qurbaha joogta aad qof weyn saa ugula hadlaysaa. What is wrong with you, aboe? Abowadaadana was I'm not your abayo. Uf.
Assalaamu calaykum.
I was just saying, waxaa la dhahaa he needs to catch up the
Ku soco abaay, ku soco, ku soco abaay.
Yeah, he needs Muhammad, I have the same age oo wiil asiga la egaan haystaa. All he needs, Muhammad, waxaa waaye he has to catch up wixii uu misgareeyey. So hadduu Somali community dhex galo, he will never catch up wuxuu misgareeyey. Marka Canada qof joogana uma baahno qof kale Soomaali. Wuxuu u baahan yahay social service oo shelter geeya, iyo wuxuu u baahan yahay social service oo part time job usoo gala. Part time job hadday usoo helaan gaalada ay geynayaan isla markii, kadibna waxa meeshaas ku baranaa luuqadii iyo wax walba, systemka wax walba si speed ah, 6 months, 9 months dadkii la qabsanaa. Laakiin hadduu community Soomaali dhex galo, 7 sano kaloo soo socoto waxba lama qabsanayo. Aniga taasaan dhihi lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Hal kelmad ma ku darsan karaa, Cabdiqafaar? Waa idin salaamay dhammaantiin. Anu hal mid baan odhan lahaa. Wiilkan wuxuu ku baxayaa waa go home. Horta Soomaali uma baahna. Uu airportka uu ka dego, kuwa migrationka gacan ku dhigaya. Cabdiqafaar, go home baa la siiyey, soo maha? Warqadaa la siiyey, baasboor lama siinin. Iyakaa geynaya meel. Warqada go home buu wataa. Soomaali ka hor timaada, yes, ha ilaaliyaan, ha u tagaan, laakiin markuu migrationka uu ka dego, iyagaa gacanta ku dhigaya, iyagaana meel geynaya wiilkaas. Feras waxbuu baranaya, luuqaduu baranaya, iyagaa iskoolka geynaya, iyagaa gacanta ku dhigaya. Wixii ka dambeeya laga yaabaa inay Soomaalidu u tagaan, ay caawiyaan. Laakiin migrationka airportka habrir markaad saa uga degto, kuwa migrationkaad waxaad u sheegaysaa inaad meel aanad haysanin, iyagaa guriga ku geynaya. Simple. Maxaa halkan geey iyo halkan geey qofkan u yimaado uma baahna. Dowlad baa gacanta ku dhigaysa wiilkan. Intaasaan ku darsan lahaa.
Exactly, aadaa loo soo dhaweynaya, aad loo soo dhaweynaya. Asiga keeskiisa airportka markuu kasoo dego, airportka dadka gaalada joogtaaba keeskiisa haysaba.
Xabiibti, iyagaa keeskiisa la socdoo qabanaya. Qof uu u baahan yahay Maxamed ma jiro.
Soomaali.
Uma u baahna qofna.
Soomaali wanis uu Canada imaado, community Soomaali uma baahna.
Allah, the only way people do want to help, right?
Dadkan waa jaahiliin weeyaan. Halkan tan iyo
The only way to help, habo macaaniye.
Yes, habo.
Soo maaha wiilka in lacag loo diro, wax kale laga baahan yahay?
Wuxuu u baahan yahay gacan qabsi, lacag wuu sii qaato, gacanta ku qabsado wuu u baahan yahay.
That's all he
Laakiin guri iyo meel la geynayo, dowladda Kanadiyanka ah shaqo kule, iyo kaa geynaya, iyo kaa kaxaynaya, iyo ka caawinaya.
Habrisagal, Habrisagal, let me tell you something, yeah?
Hey, baby. All right, okay.
Warqadda go home ani ma aqaani, haddaa maqlay, but aniga waxaa u malaynaya because aniba markaa Soomaaliya ka imaanaya, even though hal sano iyo xoogaa besaa maqnaa, Interpol waa i keentay, laakiin wiilalaa aqaanaa.
Ayagana isku si ay u yimaadeen. Wiilasha waxaa la dhahay magaalada iska dhiciya, laakiin gabdhaha usually they put them in refuge.
No, habar yar is different case. Ninkan isagoo yar baa wadankii laga kaxeeyey.
I hear it. Go, adaa casekan hadda i bartay.
Habo macan, wax yar dhegsaa ku fahansiiya, habo aan ku fahansiiyo. Wiilkan isagoo yar baa la kaxeeyey, basaboor ma wato, warqad baa la siiyey, soo maaha?
I hear it.
Okay, kuwa immigrationka interview bay ka qaadayaan: seed ku soo gashay, warqadda xageed ka soo qaaday, informationkiisa qof loo turjubaa loogu yeedhaya, wax dhan baa loo sheegayaa.
Yeah, waa ku fahmay.
Kabacdi social workaha loogu yeedhaya, waxa laga yaabaa in guri la geeyo, kabacdi waxbarasho 6 bilood iskool in la geliyo, ay gacanta ku dhigaan. Airportka ma ka soo baxayo, iyagaa meel geynaya, habar yaro, because ninka 2 years buu jiray markuu wadanka kasoo
Yeah, waa fahmay, habyar macaan, haddaa fahmay. I didn't know go home, nothing like that ma aqoonin.
Okay, habo.
So like I was thinking, okay, are they gonna make him
Lacagtu gacanta ku qaadanayana wuxuu odhan karaa hadhow tolo.
That's what I was scared of.
Ha, habar yar, ninka social media ku jiraa, dadkii baa isoo caawiyey, lacagta isoo siiyey xataa. Way weydiinayaan lacag xataa uu wato hadday ka badan tahay 2000, 3000, waxay odhanayaan xaggee ka timid.
Yeah, no, I understand.
Marka wuxuu leeyahay waa lay caawiyey, dadkaa gacanta igu soo siiyey, social media ku jira, informationkiisa dhan, videoyadiisa dhan buu tusayaa, iyagaa kaxaynaya, habaryar. Ma ay fahantaaba macaan?
Yeah, I understand.
Marka waxaan dadkan way iska hadlayaan, halkan hala geeyo qof ka hor no way.
Lacagta rasiidka waa haystaaba.
Waniyo anaa caawimaad u baahane, reer Toronto may caawin kartaan? Aniga anaa caawimaad u baahane, anaa victim ah, meeshaan ku dhiban. Two person baan maaragtay ku dhex waashay, laba qof baan ku dhex waashay, ma garatay? 55 years baan waxaan u ahay victim, nin Toronto ku nool iyo islaan Dubay ku nool.
Wuu iska hadlayaa ninkani, nawaalay, habar yaro, wiilkan wuxuu u baahan yahay.
Aa, iskama hadlay wallahi, inaan iska hadlay waa iga dhab wallahi.
Ku soco walaal, ku soco. Muudka ka gal, ku soco. Maxaa tiri? Islaan iyo nin baan ku dhex waashay.
Haa wallaahi, been idiin sheegi maayo. Cabdisalaan Ibraahim Shakuul nin la yidhaahdo oo Toronto degan baa wuxuu leeyahay kuma dhalin. Islaan meeshaan joogta oo Dubay joogtana waxay leedahay isagaa ku dhalay. Marka waxaan rabaa in DNA baan haystaa, Warqad Maaltaan joogaa, Maalta.
Xaggaad joogtaa horta adigu?
Warqad DNA ayaan haystaa. Walaalayaalo, waxaan rabaa ninkaas faamilkiisa haddaad dowladda Canada aad iigu qaban kartaan, haddaad ii dacweyn kartaan, haddaad DNA iga soo qaadi kartaan, ani waa ninkan ugaaskaan usoo diraya waraaqaha DNA ga Maalta aan ka galay. Bilaahi calaykum, igu saacida inaan DNA ga maaragtay qofkaas layga soo qabto.
Oo Adigu xagaad ku dhalatay markii hore?
Waa iga dhab wallaahi. I'm not a joking.
Xagaad ku dhalatay?
Anigu Ethiopian ku dhashay.
Wallahi, this is sad, man.
Ethiopian ku dhashay.
Wallahi billahi, this is sad. Soomaali waa xaasid. Soomaali
Islaantiina waxay leedahay isagaa ku dhalay, Isagiina wuxuu leeyahay kuma dhalin.
qashin ay kugu noqdaan.
Waxaan ka dareemaya labadooduba inaysay dhalin. Islaanta caawan ka dalbaday inay DNA ii marto. Waa qof madax adag. Ma garatay?
Islaanta ma hooyaa?
Isaguna waa mid waa hooyo ayaan anigu aaminsanaya inay tahay, laakiin lix ciyaal haysataa. Aniga different baan ka ahay lixda ciyaalka.
Maltana waad joogtaa?
Waxaan banaanka walaalkay, waxaan banaanka joogaa aan ka fogahay iyada 35 sano iyo 8 bilood ayaan banaanka ka taaganaya. Maantaan waxaan idhi, hooy, waan daalay, qurbaha waan ku daalay, waa iska soo noqonayaa. Yaad u soo noqonaysaa bay igu tiri. Waxaad samaynaysaa haddaad soo noqonayso, naag baad guursanaysaa, gabar iyo wiil waxaad dhasho, markaad wax dhasho kadib ayaad ila kulmaysaa. Yacni condition noocaasa caawa dhagaha iigu shubtay. Markaan argagax baan ka qaada hadalkii. Runtii 35 sano ilmo aad adigu dhashay oo bannaanka ku silcaaya oo yaaban oo rabo wadankii inuu iskaga soo noqdo. Aniga lacag isii ma aha, ihay ma aha, hooyo aan iska soo noqdaan ku iri. 14 sano Yurub darbijiif baan ku ahaaye. Waxay igu tiri naag guurso, ilmo dhal, kadib baa maaragtay waalidnimadeedii aad helaysaa oon aan ku gurigaagan kuugu imaanaya. Waxaan ku yidhi, hooyo, xaaladan nin faqiiraan ahay, waxba ma haysto, qof maaragtay aan iska guursanaya xoolo ma aha, dadku meesha iska taagan oo aan iska guursanaya, haddana ilmaha maaragtay mid aan gacmaha ku haya ma aha baan ku yidhi. Anaha waaba laygu cadhoodayba, ma garatay? Marka walaalkay ugaaska iyo reer Toronto haddaad tihiin, bilaah caleeg, ninkan odaygaa qolkiisa ayaan follow soo leeyahay. DNA ga walaalkay WhatsAppka haddaad lambarkaaga isiiso waa kuugu soo dirayaa. Walaalow macaanow, dowladda Canada xitaa maaragtay, wallaahi bilaahi tullaahi, in badan oo dhaawacyaa oo ninkaas ayaa igu yaala, ma garatay? Oo dhaawacyaa nabaro ah xitaa.
Ma garatay? Up and down ayaa nabaro ku wataa, walaalayaalow. Isagana dilkii uu dili jiray anoo 7 sano jira, dhuunta intuu i qabtay uu i ceejiyey. Walaalkii ka weyna asaga uu beerka iiga istaagay, beerka. Wallaahi dabadayda waxaa ka yimid dhiig, qasama billaahi alcadiim, been idiin sheegi maayo. Meel kastaan istaagay, war dhinacan aan ka gaaro dadkaas waan waayey. Islaanta uu qabo waxaa la yidhahdaa Xaliimo Xasan baa la yidhahdaa, isaga Cabdisalaan Ibraahim Shakuul baa la yidhaahdaa. Walaalayaalow, ha layga caawiyo DNA-ga ninkaas xaggiisa. Waana ka baxay haddaad wax igu kordhinaysaan.
Kolley anigu horta dadka horta ma caawino. Adeerana siduu sheegay maalin dhowto kiis aan qabto, kiiska ma garanaysayay, Maxamed Yare ayaa igu dambeynayaa buu yidhi. Laakiin meeltaad joogtaa Malto haddaad joogtin iyo dadka saa kuu dhibay dee jarba, maxaad ka doonaysaa? Saaxib iska shaqaysaba dee anu saasaan ku talina. Dad ku dhibay waxa dee anu maxaan ku sameynaa? Bal ka hadla day ninku dee fikirkiina ka dhiibta. Oday weyn yacni maqasaba iminka haddii 10 day aad ku dhalan lahayd.
Excuse me, excuse me, the insensitivity, walaal. Fiiri, adi hooyo aabaha sooma haysatid?
Walaashay.
Waan haystaa.
So, aan wax kuu sheego.
Haa, waan haystaa.
Qof oo dhiban yaa Soomaali Maxamed, naxariistaa la idinka wasay. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, I feel like naxariis eberaa ka tihiin. Qof dhiban aa rabtiin inaad sii inaad bahdishid, maxaad ka siyaadaysaa haddaa saa ugula hadashid? Like, I don't get it. Waa wiil dhiban. Ilaahay waxaa kaaga baryay dadkaasayta inuu wadnahooda ku dabciyo. Qof oo maanta intaas waalidkooda la soo maray oo weli waalidkiisa raba oo waalidkiina rabin, dadkaasayta dad fiican ma aha. Ilaahay waxaa kaaga baryay inuu qalbigaada jeceyl geliyo, inuu Ilaahay waxa kaa maqan inuu Ilaahay wadnaha kuu buuxiyo oo niyadda kuu dhiso dadkaas. Walaalo, walaalo, haddaa rabtidna Ilaahay inuu qalbigooda kuu jilciyo. I don't know waxa kala sameeyo. Waxaan waa depressing.
Walaashay.
I'm sorry.
Walaashay.
Somali community is evil.
Aniga waxba kama Horta iyaga waxba ka anigu iyaga waxba kama rabo. Aniga waxaan rabaa bas keliya inaan ogaado who I am. That is my problem. Who I am, who is my father, who is my mother. Labadaasaan rabaa inaan ogaado, qofka uu yahay hooyaday, qofka uu yahay aabbahay. Lacag kama rabo, dhoof kama rabo, waxba kama rabo. Yacni waxaa i haysta bahal cuqdad ah oo raagtay muddo ah. Everywhere where I standing waxaa lii leeyahay, "Who is your family? Where is your family? Who is your father?" Aniga saddex goor ka badan baa laii garaacay. Dad gabar intaan guursaday, mar kale, mar kale.